Hooyaday macaan inaa inta furaha ka qaato uu ninkan inta ii imaado yidhahda, "Naayaa, haddaa hooyada guriga ugu imaado, naayaa, booliska ugu wacaayaa, naayaa, ka bixi guriga." Aa hooyadeyda yidhahdo, "Furaha iska soo dhiib, bax," aan dhaho. Ma fahanta? Waxyaabaha adiga ii sheegaysid waa waxyaaba aniga aa soo sameeyey oo inkaar oo truth aan soo samaystay. Ma fahanta? Waxa waaye waa inaa hooyadeyda macaan anoo u jeedo in laga gardaran yahay, lala tirsanayo sidii dhoocil heedhe, filin laga duubaayo, laleeyahay booliska u geynaya, noloshaydii, maxaa lahaa, ehelkaygi, walaalahey laigu diraayo, ehelkaygii la iga jaraayo. Waxyaaba ani aan usoo adkaystay, aan kor iyo hoos ugu soo ooyey, aan qarsaday, aan qarxay oo meeshaan ikaanay, waxyaabahaasay ka mid tahay. Maxaa ugu dambeysa hadda ciidii markaa aniga inta qaatay, iyadoo la wada faraxsan yahay, intaan dhar iyo adduunyay u gaday, macalaa lacagta ciidda u diray oo ka dhigay, maxaa lahaa, waajibaad asaga saarna ahayd, laakiin anaa u sameeyey waxaasoo dhan. Inaa taa inta sameeyey oo haddana ku sharfay oo, maxaa la dhahaa, hooyadii waxay ogeyd walwalkii iyo ninkaa lugooyadiisii ayadaa taqaano. Qof waxaa la kor waday waayeel waa wada indhaa la dhahay. Ma fahante? Aniga marka, wallaahi bilaahi tallaahi, iyada xumaanka ma ahayn inay afaarahan soo gasho, xumaanka ma ahayn, laakiin waxaa dhacday in aniga arrin la ii sheego, maadaama aniga kalkaaliso ahay. Dadka Soomaalida badanaa way iskasoo ra'yi iska soo weydiisaan ra'yiga gabar ila soo wanaagtay, ra'yigiiaan ku mashquulay anoo xaalkii ku jiro. Hooyo waxay aragtay inaa aniga markaas niyadda iga jabsan tahay. Marka waxay u malaysay ninkii maadaama contactigeeni fiicnaaday inuu haddana i bedelay oo, maxaa la dhahaa, uu i dhibaateynayo maskaxiyan, ii dhibaateynayo oo saas aniga dhibkayga uu isku bedelay. Marka waxaa dhacday inay iyadii ay walwasho oo dadkii la xiriirto, walaalahayga la xiriirto, oo dadkii la dhaho, maxaa la dhahaa, hooyo aawaso tiliisku ogaa in lasoo maro waxyaabahaas, iyadoo xumaan aysan ka wadinin. Waxaa dhacday inaa aniga sheekadii ku waasho oo walaalkayga dhaho hooyo ay wacday, hooyo tirahda ayada ay wacday, ninkii dhaho ninkaan ayaga ay waceen, wixii la isku kay tuurtuuro, aniga aan ku wareero oo aan iska ooyo, iska ciishoodo, aan haddana xitaa sariirtii kasoo kici waayo, aan ilmahayga iskuul u dirsan waayo, oo dhibaato igu dhacdo, oo shaqadii xitaa liiga saara ruqsaan. Waxaasoo dhan inaa, maxaan lahaa, hooyo iyo dadkii dhan kasoo go'ay, sida Amaley ah ila hadda gabdhaha kula talinaysid oo ah in waalidka iyo ehelka iyo dadka dhan la jaro haddii, maxaa la dhahaa, ay lugta kula soo galaan oo kaleeto. Wixii dhan waa sameeyey. Hooyadeyda waxaan ku yidhi, "Naayaa, 52 wajiilaa tahay." Naayaa ma dhihin, laakiin waxaan dhahay, 52 wajiilaa tahay, inaa ninkii igu dirtaa rabtaa, ilmaha waa kala tagnay, maxaa iga daba jaqjaq leedahay? Asagana ciidiisay ahayd. Wuxuu igu dhahay, "Kaale Stockholm." Abaya ay tiri, "Stockholm imaaw." Asagana wuu ku farxay.